Guryahoodii.
Waa masala.
Ku dhex kaasheynay ninkii lahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Hada raggii lahaa.
Dhex kaasaya. Baahantaa nafar daarood walaahi inaan dhex
Wallahi way jabeen.
Waxaan kaga soo noqday raqdoodii iyo meydkoodii kaga filiyey, wallahi shiidan kaga soo noqday.
Iyo waxaynu qabanayba.
Saaka Ceergaabo waa noo xalaal.
Maga Maalin dambe lama maqli doono Ceergaabo, xataa midh huwanaysaa kama dhex joogo midh.
Elaysa.
Nabsi ma duugme, wuu soo daahiraa bay dhihi jireen reer Xamarku. Nimankii maalmo ka hor nagu diganayay Raaskambooni markii masiibadu ka dhacday, kuwii nagu diganaya baraha bulshada catawga ee maaragtaa faataadhugta waday, caawa dhabanaday haystaan, way murugaysan yihiin. Qof Daarooda, nafar Daarooda caawa xitaa cunug saqiir hoo yar kuma noola, kuma hoyanayo, kamana soo toosi doono maalinka birinta ah magaalada Ceerigaabo. Muuqaalka aad soo daawateen waa Ceerigaabo oo lagu kala adkaaday, Ceerigaabo oo lagu kala adkaaday. Haawa kuwii maalmo ka hor nagu maadsanayay markii Raaskambooni dhibaatadu ka dhacday ee wiilashii shanta Soomaaliyeed ee halkaa joogay cadowga ku helay ee dagaalku halkaa ka dhacay, waxna la dilay, waxna la qabtay, waxna weli difaac ku jiraan, kuwii nagu deganaya maantay waa la la-yahay qoraalkooda. Dhabanaday qabsadeen, qaar baa ilmeynayo caloosha hurayso, qaar kalena annagay na taageerayaan. Maxaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo? Muuse Ismaaciilku waa masiibo. G36 iyo SSB iyo iyadoo la isla gaarin, Muuse Ismaaciil baa ku kala baxay, Muuse Ismaaciil baa ku kala baxay shalay. Waxa aad arkayseen guryahoodii, guryihii ay ka farxadeen huwanta, mirmir ayaa loo baaray. Mirmir dad baa dhahay waa la ballaqaystay iyo waa la boobay iyo waxaa ma jiraan. Dadka cidda meeshaa degan, Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa halkaa degan, dad baahanba maaha, waa reer Sanaag, dad ladan, fooxa iyo cuudka iyo carafta udgoonkaa bay iibiyaan, waxba kama hadlaysna oo dad gaajo maaha. Laakiin mirmir baa guriga loo baaray. Waxaa laga baarayay huwan, waxaa laga baarayay hub, waxaa laga baarayay waxa ee maalmahan soo gelinaya magaalada oo dhan inay guryaha ku jiraan. Mirmir baa loo baaray. Ciidanka amniga marka hore galay, kadibna ciidanka SSB iyo dadkii deegaanka oo ciidamada kaabayay dhammaantood. Caawa habeen madow bay u tahay, caawa waxay u tahay habeen tiiraanyo leh oo tacsi badani u taallo kuwii maalmo ka hor nagu maadsanayey. God khiyaana ha qodin bale, god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaan lama ogeyn. Waa kaa, way ku hobteen godkii, godkii way ku hobteen. Aaway Ayuub Geesdiir? Aaway kuwii kale? Aawo wixii maalmahanba lahaa waa USC Irir Samaalaan eber ka dhignay, waa laynay, hubkaanu ka dhignay, hubka dhigisaan ku samayn? Maxay sheegi doonaa maantay? Waa waxba. Waa la kala baxay, waa la kala adkaaday. Waxaa weeye guryahoodii bay maanta marti ka yihiin, waa ay firxadeen. Anigu kuma faraxsani, kuma faraxsani, laakiin waxaan leeyahay walaalka haddaad dulmiso, qofka aad dulmiso dulmigiisu meel cidlaa ma dhacayo, meel kalaa lagaaga aargudayaa. Haddaad Raaskambooni wax ku dulmiso ama dulmiga aad taageerto, guryaha hooyada iyo aabbaha bay dib ugu laabanaya halkaasi. Dulmiga aad geysatay guriga hooyada iyo aabbaha iyo ka naagtaada iyo xaaskaada iyo ilmahaada ayuu dib ugu laabanayaa. Muuse Ismaaciil waa kaa, warkoodu waa cad yahay. Reer Ceerigaabo waa kuwa dhan bay isku raaceen. Magaalada Ceerigaabo waa nadiif, waa clean. Maanta waxaa la xaaqayay jidadkii ay shalay wax ku sameeyeen oo halleeyeen. Caawa magaaladu waa nabad, waa amni. Ciidanku 15 kilomitir ay magaalada banaanka ka yihiin, halkaabay difaac kaga jiraanoo cadowga ka ilaalinayaan. Waa lagu kala adkaaday. Militariga qaranka Somaliland, ciidanka SSB iyo dadkii deegaanka isgarabsanayo ayaa halkaasi ku sugan. Waxaan leeyahay weligii rag waa jabi jiray. Nimanka jabka u cusub yahoo dhuumanaya maanta inay muuqaalo soo duubaan oo baraha bulshada soo galaano, waxaan leeyahay rag waa soo jabi jiray. Shalay waad nagu deganayseen 25-kii Agost Gooja Cadde markay wax ka dhaceen, waa maadsanayseen, dhooshaad ka qoslaydeen, waxaa weye waad deganayseen.
Raas Kambooni markay wax ka dhacay waad ku nugu diganayseen, laakiin maantay ma idinku diganayno, waa idinka roonaanaynaa. Laakiin waxaan leenahay maatadiinni iyo carruurtii aad qaxiseen ee aad barakiciseen, maalmo ka hor idinkaa nabad la idinka baryay, maalmo ka hor idinkaa la idin lahaa nabadda qaata oo nabadda ogolaada oo dadkiina wax la qaybsada, joojiya fidnada iyo colaadda iyo calankan dameerka ku yaallo ee magaalada aad keenaysaan. Waad diideen, dheg jalaq waad usii diideen, waxaa weeye waad ku maadsateen. Maanta way idin haysataa wixii aad doonayseen ama aad dalbanayseen muddooyinkanba maantaad haysaan. Muuse Ismaaciil weli ismaydan arag, si fiican iskuma arag. Wax badan baa soo socda, wax badan baa dhiman, wax badan ayaa dhiman, laakiin waqtigeedii waayaheeda kusoo aadin doonaa, halkan aanu ku shaacin doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kuwa isqarinayana soo baxa, soo bax, soo bax, waxbayaan la isqarin, soo baxa banaanka kaalaya. Rag waa jabi jire, kaalaya, jabkiina qaata, jabkiina qaata, kaalaya, soo baxa. Intaa waxaa idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado, guuli gobonimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.